Qofka xoogaa aan fahmi karin waxaan sheegayno oo suufiyada inta xadreyse ee mawliidka u soo baxda ee awliyada barida ee keliya u yaqaano tabliiqa ka leexinaya, waa kan shiikhoodii ugu weynaa ee Soomaaliya, macruufka qaariga ahaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Maanta Jigjiguu fadhiyaa isagoo mawliidka kala qaybgelaya.
Waxaa boodboodaya adduunka waan u talinaa lehee ee gaalada ahee waxbaan samaysanay iyo waxbaan kanaynay iyo halkaan nacdayno madoobeynay le barakadii nebigay ku daaqayaan kulligood. Walowlaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam adduunkan oo dhan waa la burburin lahaa, wa hada saxiixun fi alaxaadiis.
Xuska munaasabadda sanad guurada 1497aad ee dhalashada rasuulkeennii suubanaa ayaa Jigjiga si weyn loogu xusay. Waxaa ka soo qayb galay qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo qaar ka mid
Suufiyada Jigjiga ku shiray ee Sheekh Cabdirashiid uu la shirayey mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi, waan maqlayay, wuxuu yidhi ninkii nebiga jecel wuu raacayaa buu yidhi. Habeenkii mawliidka meesha xafladdii buu ka yidhi ninkii nebiga jecel alayhi
Nabigana waa la raaci, ninka jecel baa la raaci, ninkaan jeclayna ma raacayo. Waa xaqiiqata iyada.
Ninkii nebiga jecel wuu raacaya, adigu ma raacday? Marka suufiyow, adigu ma raacday? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi xafladii samee, soo dabaaldeg? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi awliya Allah adeeg dheh? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi ku tawasul dadkii dhintay? Nebiga maadan raacin, idan ma jeclid. Marka alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Waxaan rabaa xoogaa halkan inaan dadka qaar ku baraarujino jamaacada la yidhaahdo Jamaacatu Tabliiq Wadacwa oo uu aasaasay Maxamed Ilyas Alkandahlawi, waddanka Indiya uu ku aasaasay. Jamaacada dad badan baa dood ka keenay inay tahay jamaaca suufiya ah iyo inay tahay jamaaca suufiya ka madax bannaan oo manhajkii salafka ku socota. Marka ninkii aqoon u leh de wuu garanayaa, ninkaan aqoon u lahaynna waanu u sharaxaynaa, ama ha ku qanco ama ha diido, laakiin wixii Ilaahay naga fahamsiiyey baanu sharaxaynaa. Wixii markaa muuqda oo malmuus oo la taaban karana dadka waanu usoo bandhigaynaa biidni illahi tacaala. Jamaacatu Tabliiq waxaan u naqaanaa anagu inay tahay firq ka mida firqooyinka ama turuqda suufiyada. Waxaana aasaasay sheikh suufiya oo la ohan jiray Maxamed ibnu Ilyaas Akandahlawi, dariiqadiisa suufiyaduna ay ahayd Naqshabandiya. Naqshabandiya ayaa ku aasaasay waddanka Indiya. Hadda wuxuu ku aasan yahay meesha loo yaqaan Nidaam Uddiin, oo qabrigiisa haddaba suufiyadu iyo tabliiqba ay ku soo booqdaan oo lagu tawaafo. Meesha uu ku aasan yahay waa magaalada Delhi wey ama New Delhi. Marka dad badan baa ka dooda, qaar waxay yidhaahdaan markay Aasiya joogaan ee waddamada qaaradda Asia sida Bakistan iyo Bangladesh iyo India iyo waddankan la Indonesia oo kale iyo waa suufiyaal, laakiin kuwa Soomaaliya joogaa suufiye ma aha. Marka way ka duwan yihiin nimankaas inay suufiye yihiin. Laba arrimood oo suufiyada lagu yaqaan baan idiin soo bandhigaya, xukunkooduna waa xukunka suufiyada qabuuriyiinta ah. Waa marka koowaade, ma inkiraan Ilaahay keyrkii in la baryo oo dadka dhintay loo yeerto oo awliyada lagu tawasulo oo qabuuraha lagu tawaafo. Iyagu haddaanay sameynayn xataa ma inkiraan, shirkina uma yaqaanaanba. Markaad kala dooddo, qaar badan oo odayaashoodaanu la doodnay, waxay yidhahdaan masaladaas kama hadleyno, waa mas'ala khilaafiya. Mas'ala khilaafiya ayay ku tilmaamayaan towxiidkii ambiyada lala soo diray oo ahaa cubudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, sida Alla ba yidhi, Alla keliya hala caabudo, mid kaloo lala caabudayo ma jiro. Ama Alla meel kale uu yidhi anlaa tacbuduu ila Allah, ama aayad kale Ilaahay ku yidhi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu go'aamiyey nebiow oo amray calayhi salaatu wasalaam inaydan caabudin isaga mooye. Cibaadadiina waxaa ka mida sida macruufka oo dadku hadda inta badan ay ogaadeen, baryadii iyo magangalkii iyo gawricii iyo nidarkii baa ka mid a. Marka qofku baryo Ilaahay, marna baryo Malakul Jibriil.
Dee Malakul Jibriil wuxuu ka dhigtay maxay? Ilaah kale oo Alle u barbar dhigay. Hadduu Alla baryo, Nebi Ciisena baryo, Nebi Ciise wuxuu ka dhigay ilaah kale oo Alle uu la caabuday. Hadduu marna Alla baryo, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina u yeerto, Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ka dhigtay ilaah oo Alle la caabuday. Masaladu marka waa iska caddahay, baryadana Allah iska leh. Lahu dacwat alxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Ilaahay baa iska leh baryada xaqa ama dacwada xaqa ah. Kuwa Ilaahay sokadii cid kale u yeeranayana waxba ka ajiibi maayaan, wax ay u tarayaan ma jiraan. Meel kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadi badan qof Ilaahay cid aan ahayn u yeertay Alla sokadii, oo u yeertay mid in la baryayaba aan ogeyn, Ilaahay sokadii u yeeranaya, midaan ajiibi karin, in la baryayana aan ogeyn. Makhluuq oo dhan in la baryo Ilaahay waa diiday, hadduu nebi yahay iyo hadduu malag yahay iyo hadduu weli iyo shiikh ama awoowe yahay. Baryadii cibaadada ahayd bay makhluuq fara badani ku siran yihiin, laakiin tabliiqu ma inkiraan. Hadday kuu yimaadaan adoo qabri dul fadhiyo, awowga u yeeranaya ama shiikh u yeeranaya, kaama celinayaan, waxay u yaqaanaan mas'ala khilaafiya. Waana dulmi iyo iftiraa kale inaad towxiidkii ambiyada lala soo diray ee Alla uu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Adiga hortaa nebi oo ma aanan dirin rasuul, haddaanu dirno waxaanu la diray mid la caabudo ma jiro aniga mooye, halaysoo caabudo. Dacwadii sida ahayd ambiyado dhan lala soo diray inuu yidhaahdo waa mas'ala khilaafiya, waa taktiig lagu qarinayo towxiidkii xaqa ahaa. Maxaa yeelay bini aadan inuu isku khilaafsan yihiin buu sheegay arrintaas. Waa runa, waxaa isku khilaafsan ahlu tawxiid iyo ahlu shirki. Ahlu tawxiidku waxay diideen Ilaahay in cid kale lala baryo, in cid kale la magan galo, in cid kale loo gowraco, in cid kale nidar laga galo. Ahlu shirkina waxay yidhahdeen maya, dad kaloo la baryaa jira, ama lagu tawasulo ama loo gowraco ama la magan galoon Alla ahayn. Makhluuq kalaa jira, makhluuq baanu baryaynaa Ilaahay mooye, Allana waanu baryaynaa. Midna Alla iyo makhluuq buu isku daray. Ahlu tawxiidkuna waxay yihahdeen maya, Ilaahay cid lagu dari karaa ma jirto. Wixii la isku hayey ee nebiga Alle uu caddeeyey markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dembiga bini aadan galo maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad u samayso makhluuq lala caabudo, nid la barbar dhigo Alla oo ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Idan dacwadii ambiyada nimankan waxay u yaqaanaan masala khilaafiya. Waa masiibo weyn oo ninka caaqilka muwaxidkaa fahmi kara. Hadday micnaheedu khilaafi tahay, waxaa weeye cidna yaan lagala hadlin, qof kastoo ku jira yaan lagala hadlin. Halkaasay ku tiiriyeen towxiidka ambiyada lala soo diray ee ahaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Zuhdi iyo salaad iyo taqwo iyo khushuuc iyo tadallul bay ka hadlaan, laakiin xaqii Ilaahay lahaa ee in cibaadada loo gaar yeelo ahaa oo makhluuq aan lagu darin kama hadlaan. Waxaynu u yaqaanaan mas'ala khilaafiya. Taaquud in lagu kufriyana warkiisa badaa, taas ayaga xisaabta uguma jirto, maba yaqaana wax taaquud la yihahdo. Ilahna shardi bu uga dhigay iimaankiiba taaquudka lagu kufriyo. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi ba Alla yihi, faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama laha. Taa waa midda koowaada, dhankii caqaa'idka saasa ka yihiin. Midda labaad ee malmuuska ee qofka xoogaa aan fahmi karin waxaan sheegayno oo suufiyada inta xadreyse ee mawliidka u soo baxda ee awliyada barida ee keliya u yaqaano tabliiqa ka leexinaya, waa kan shiikhoodii ugu weynaa ee Soomaaliya, macruufka qaariga ahaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Maanta Jigjiguu fadhiya isagoo mawliidka kala qeybgelaya macnaha suufiyada dhulkaa jooga, weliba macnaha ay ku soo dhoweeyeen oo iyagana ay ku faraxsan yihiin maadaama uu kala soo qeyb galay. Marka tabliiqa kale ee Jabuuti jooga ama Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, waxaan leenahay isqarinine, adinkuna mawliidkiina iska gal, iska dabaasha, caddaysta suufinimadiina iska caddaysta. Waxba idin tari mayso inaad si maaragtay xarfaannimo iskugu qarisaan manhaj aan kiina ahayn. Qofna ma qarsoonaan karo, kuma qarsoonaan karo wuxuusan ku qanacsanayn.
Marka mawlidkana waa la wada og yahay, Nebi Maxamedna shaqo kuma lahayn calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisuna ma ogeyn, taabiciintii taabicu taabiciin ma ogeyn, a'imat lhudaa ma aanay ogeyn. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxaanay ogeynna annagu diinuma naqaanba. Way og yihiin xataa kuwan sameeya ee Soomaaliya jooga ama meel kale jooga, waxay daliil ka dhigtaan caalam fara badan baa isu soo baxay. War adduunka o dhan baatil hadduu iskugu soo baxay waxba bedeli mayso. Qaala Allahu qaala rasuulullahi ama ficilkii nebiga ama iqraarkii nebiga waxaan ahayn oo diin noqonaya ma jiraan. Annaguna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kama hayno in loo xafladeeyey ixtifaal mawlidi nebiy, walaa saxaabadiisii. Abubakar iyo Cumar waxay garan waayeen ayuu suufi gartay ama shiica garatayna nina laga akhrisan maayo. Waana ognahay shiicadii bilowday qarnigii afraad, waxaan soo bilaabay ummaddii adduunka ku aafeeyey. Marka ninkii suufiya ka toobadkeenay isaga u taallaa, ninkii maxabad diineed looga dhigay oo islaamnimo iyo khayr looga dhigayowna, dee Nebi Maxamed wuxuusan ogeyn islaamnimo iyo khayr ma aha. Saxaabadii nebigana kama cilmi badna suufigan hadda jooga. Mid kale waxaan maqlayey Muqdisho jooga oo yidhi dadka inkirsan mawliidka kuwa ogol marka loo barbar dhigo waxba ma ahan buu yidhi. Waayahay, wuxuu ka wadaa kuwa diidan kuwa waktigan hadda jooga ee culimmada inkirsan. Maxaa yeelay Ibnu Xajar Alcasqalaani buu soo qaatay, wadaad kaloo la yihahdo Imaam Suyuuti buu soo qaatay, mid kale oo Subkiile, waxbuu rag buu sheegay ashaaciraha hore ahaa. Marka kuwaas haddayba ogolaadeen buu yiri, kuwa hadda diiday muhiim ma aha oo waxba laa shay baa la ohan karaa, wax qiimaala male kuwa hadda diidan. Waayahay, Abubakar iyo isbarbar dhig marka Suyuuti, kee laa shay ah? Suyuuti baa laa shay ah. Cumar iyo Ibn Xajar isbarbar dhig, Cumar iyo Ibn Xajar Alcasqalaani yaa laa shay ah? Cumar ibn Alkhadaab baa xaq ku taagan. Imaamka kale la Subkiy ee ashcariga ahaa iyo Cali bni Abi Taalib isbarbar dhig, Cali bni Abi Taalib baa xaq ku taagan. Waxaan kalea laa shay ah. Kulligoodna waxaa xaq kaga sii taagan Nebi Maxamed oo dadkaba hanuunka Alla ugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Marka fardo lasoo qaatay iyo calan lasoo qaatay iyo nabi magaciisa calayhi salaatu wasalaam lagu celceliyay, Ilaahay xaggiisa haddaanay sharci ka ahayn, inaad soo labisato isqurxiso waxba tari mayso, oo ciid adiga kuu jeebkaaga ah aada samaysato, ciidihii labadii ciidoodoo nebiguna baray aan ahayn. Marka mawlid nabiy calayhi salaatu wasalaam waa arrin shiica keentay, ninkii ku dhaqmaa iyo ninkii diidaba. Annagu waa diidno, Nebi Maxamed baan raacsannahay calayhi salaatu wasalaam. Nimanka suufiyada Jigjiga ku shiray ee Sheekh Cabdirashiid uu la shirayey mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi, waan maqlayay, wuxuu yidhi ninkii nebiga jecel wuu raacayaa buu yidhi. Habeenkii mawliidka meesha xafladdii buu ka yidhi, ninkii nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam wuu raacayaa. Runtaa weeyaan len, ninkii nebiga jecel wuu raacaya. Adigu ma raacday marka suufiyow? Adigu ma raacday? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi xafladii samee soo dabaaldeg? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi awliya Allahi adeeg dheh? Ma Nebi Maxamed baa ku yidhi ku tawasul dadkii dhintay? Nebiga maadan raacin, idan ma jeclid marka calayhi salaatu wasalaam. Kuwa jecel oo Ilaahay jecel yahay waa kuwa nebiga raacay. Waxaan rajaynaynaa in anagu noqono, maadaama aan diidnay hal taakana Nebi Maxamed aan ku khilaafno calayhi salaatu wasalaam. In nebiga la raacaana wahaabiye ma aha, ee waa diinkii Ilaahay la soo diray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo Alla u yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin dheh nebiga ku dheh dadka, haddaad Alla jeceshihiin isoo raaca, Ilaahay waa idin jeclaanayaae. Nebigaanu raacaynaa si aanu ugu guulaysano jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan ninka nebiga raacay, ninka nebiga jecel wuu raacayaa suufiyow, adiga maaha. Laakiin iyo waxaa kula caqiidaa ee nebiga khilaafay ee hawadooda iyo dariiqadooda iska raacay ee dhaqaalo badan ku bixiyey meelaan laa'iq ku ahayn, sharciga Ilaahayna aan ahayn, yacni dadkana isugu keenay waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu amrin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamedna uusan amrin. Nebiguna beri buu ka yahay xafladahan iyo dabaaldegan aad samaynaysaan. Taa marka waxaan dhihi lahaa marka dadka tabliiq ku siranow, Cabdirashiid Cali Suufi baa idinku filan oo dhex fadhiya maanta xaruntii ee suufiyada isagoo dabaaldegaya mawliidka. Marka labada arrimood markaad aragto, inaanay shirkiga inkirin oo taaquud wax la yidhaahdo aanay inkirin oo aanay aqoon, Waa tabliiqa iyo inayba mushrikiintii ama qabuuriyiintii suufiyadii kala qaybgelayaan xafladihii baatilka ahaa ee markii hore bidcada ku bilowday, markii dambena shirkiga lagu dhex sameynaya maanta oo nebigiiba loo yeeranaya caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa nafteyda iyo dadka imaqlaya u sheegaya, haddaad suufiyada ahlu ishraak baadiya u taqaanay, suufiya iyo tabliiq waa isku mide, walaalaha isjecel ha kala reebin adigu. Adduunka o dhan ba suufiyadu iyo tabliiqu mid ka yihiin. Marka Soomaaliya lasoo gaaraa la kala jebinaya. Midda hadda ka hor wadaada hadlaya wuxuu yidhi markay joogaan Asia waa mushrikiin suufiya, niman kale tabliiq waa suufiya. Bakistan markay joogaan, markay Hindiya joogaan, markay Bangaladesh joogaan, laakiin markay Soomaaliya joogaan waa salafiyiin. Waayo midka Hindiya ka yimid baa halkan ugu yimaado iyaga haga. Kuwa Hindiya ka yimaada ee Hindida ah ayaa tabliiqa kale Soomaaliya jooga madax u ah. Markay u yimaadaanna iyagay daba socdaan, masaajidaday wada tagaan. Kii Hindiga ah adigo aada suufiga qabuuriga u taqaanay ayaaba wuxuu yahay amiirkii laga fisay luqadda af Hindiba weliba ku hadlaya. Maxaa kaa bila hadduu Carabi ku hadlaya? Hindiba afkoodiibuu beci geynayaaba. Af Hindi maxaa naga khaseeya anaga? Af luqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lala soo diray ayaa loo baahan yahay xaq in lagu caddeeyo. Dadkan Hindi maaha. Marka af Hindi buu ku hadlayaa, wiil Soomaaliya ka fasiraya marka oo tabliiqi Soomaaliya. Marka kana waa salafi, kana waa qabuuri, waana laba tabliiqoo walaalo ah. Adaa riyoonaya, adaa riyoonaya. Wadaadow toobadkeena, israaciya dadka iswata, israaciya. Duruqda suufiyada adduunka, Naqshabandiyada, Zahrawardiyada, Qaadiriyada iyo Jashtiya, waa afarta firiq ama afarta dariiqo oo ay ka kooban yihiin maxay? Jamaacatu Tabliiq. Aasaasahoodina Naqshabandi buu ahaa, suufi cariiqoo la wada yaqaanu ahaa. Marka waxaan nafteyda iyo tiinaba u dardaarmayaa, marka hore wixii baatil o dhan in laga leexdo, marka labaadna in la fahmo dadka Ilaahay u sharig yeelaya ee suufiyada ah. Adduunka maanta waa ka buuxaan. Xilligan mawliidka oo kalena aad bay usoo shaacbaxaan, iyagoo iska dhigaya nebiga inay jecel yihiin. Qaarkoodna munkar bayba ku sameynayaan, meesha iskugu soo baxayaano rag iyo dumar baa isku dhex jiro, waxaan la eegi karinba ah. Marka ninkii Nebi Maxamed raacayow, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba." Ummaddeeda oo dhan jannaday geli doontaa ilaa kii iska diida mooye. Qiila: "Waman yaaba yaa rasuula Allah?" Nebigaa la weydiiyey, rasuulkii Allow, yaa diidayaa la yidhi. Qaala: "Man ataacanii dakhala aljanna." Qofkii adeeca buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannadu gelaya. Waman casaanii faqad aba. Ninkii igu caasiyana isagaaba jannadii iska diiday. Waddada suufiyadu waa turuq ashirkiya, waa waddo baadi ah, waddooyin baadiya weeye. Waa shirki makhluuq loo yeerto. Waxay rumaysan yihiin abaadil iyo aqtaab iyo kawthul acdam oo Jilaani ay ka wadaan, iyo niman abaadilo adduunka maamulaya, iyo aqtaab alarbaca waxay u yaqaanaan, afar tiiro adduunka haysa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Adduunkan Allah iskale, isagaana maamulaya. Awliyaduna addoommaday ka mid yihiin. Wax tasarufa kownkan kuma leh. Ilaahay keliya maamulka iska leh. Ilaahay keliyaana soo diray ambiyada. Ilaahay keliyaana soo bixin doona qiyaamaha. Ilaahay keliyaana irsaaqa. Ilaahay keliyaa kownka kala bedela, habeen iyo maalinba kala bedela. Laa ilaaha ila Allah walaa rabba siwaah. Mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye. Rabbi kale oo kownkan iska leh oo la maamulaana ma jiro. Dadka ahlu shirkiga suufiya toobadkeena ka daalimeyn inaan toobadkeena idin leenahay. Miyi iyo magaalo meelaad joogtaanba ceeb ma ahan in lagu yidhaahdo war toobadkeenoo rabbigii ku abuurtay keligiis u yeero. Wallaahi gartu Ilaahay baa taqaanaaye, caqligiina xataa waad ka garanaysaan. War makhluuq iska daa, adoo kale addoon la abuuree, Ilaahay toos u bari baanu kugu riixayna, kugu khasbayna. Ilaahay toos u caabud baa ku dhibaysa, Rabbigaa keligii adeec baa ku dhibaysa, shirkiga ka bax baa ku dhibaysa. Laakiin markaad dhimanaysaad ogaanaysaa suufiyow, marka lagu weydiiyo, malaa'igtu ay ku weydiiso: "Ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaahi?" Aawe wixii Ilaahay sokadii aad baryeyseen? La Allah ka warramaya. Malaa'igtu markay ku soo degayso qofka dhimanaya ahlu shirkiga ayaa Ilahay baa ka warramay Suuratu Alacraaf: "Xataa idaa jaa'athum rusuluna yatawafawnahum qaaluu ayna ma kuntum tadcuuna min duuni illaahi qaaluu daluu cana washahiduu calaa anfusihim anahum kanuu kaafiriin qaaluu idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waa aayad muxkama. Ninkii caqli lahu toobadkeen. Dadka Ilaahay kheyrkii u yeertow, Nebi Maxamed waddadiisa ood ka leexateen. Alla wuxuu ka waramay subxaanahu wa tacaala ma nafta marka laga qaadaya Ilahay inuu malaa'ig soo dejinayo. Malaa'igtii nafta qaadaysa baa weydiinaysa qofkii ahlu shirkiga ahaa, ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illahi. Ka akhriya Suurat Alacraaf, maalin walbay akhriyaan, laakiin waa ka indhala yihiin, qalbi daboolan weeye. Bal tabaca Allahu calaa quluubihim fahum laa yafqahuun, waxba ma fahmaan. Ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illahi baa la weydiinaya, war aaway wixii aad baryayseen Ilaahay sokadii? Nafta marka laga qaadayo wey. Qaaluu daluu cana, way naga lumeen. Meesha nafta looga qaadayo Jiilaanna ma joogo, Uweysna ma joogo, Kandahlaawi ma joogo, Sheekh Hebelna ma joogo, Uwa ooyaayana ma joogo, Sheekh Madar ma joogo, Aw Barkhadlana ma joogo. Khalaas, waa asaga iyo malagga nafta ka qaadaya. Daluu cana wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftooda ayay ku qirayaan inay markay adduunyada joogeen ay noolaayeen iska bataashayeen ay kufaar ahaayeen. Intaysan dhiman bay isku qirayaan inay kufaar mushrikiina ahaayeen. Iyagiiba is ogaan doona. Hadda baasabaaseeye haddaad rabtaan, waxaad tidhaahdaan waa maya, waa muslimiin dhaha haddaad rabtaan, laakiin muslim maaha nin Ilaah kala caabuday, ahlu shirki wey. Alla wuxuu ugu jawaabaya, qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini waalinsi fi nnaar. Ka daba taga ummado fara badan oo jin iyo insi le oo naarta idinkaga horeeyey, xataa ida daarakuu fiiha jamiican. Subxaana Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenna hanuuniyo oo kuwo waddadii xaqaa ku toosan naga yeelo, oo Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankuna dastuur iyo manhaj iyo caqiide ka qaatay, Ilaahay u hoggaansamay, keligii baryey, keligii ateecay, diiday cid kastoo shirki wadda iyo mushrikiinba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ayido cid kastoo towxiidka u hiilinaysa, Alle keliya in la caabudo ugu yeeraysa dadka, Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala. Kuwa shirkiga faafinaya ee raadiyayaasha la fadhiya, ee tviyada la fadhiya, ee warbaahinta iyo baraha bulshada la fadhiya, Ilaahay kheyrkii baa loo yeeran karaa. Waxaa weeye fursad waxaad u hesheen shirkigaad tii Abujahal baad faafinaysaan, culummana waad iska dhigaysaan, laakiin qabrigaad ka ogaan doontaan iyo qiyaamaha. Waa inoo Ilaahay hortii yowma almacaad. Annagu waxaan leenahay Ilaahay keliya, adinkuna waxaad leedihin Ilaahay iyo awliyo. Lakum diinukum waliya diin. Annagu waxaan leenahay Alle keliya ha loo yeerto, adinkuna waxaan leenahay Ilaahay iyo awliyada ha loo yeerto. Lakum diinukum waliya diin. Annagu waxaan leenahay Ilahay hala adeeco, adinkuna waxaan leenahay Ilahina hala adeeco, makhluuqana hala adeeco xagga tashriica. Lakum diinukum waliya diin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.